Xaaladdu markan waxaa la oran karayaa wayba soo laba jibaarmaysaa, sidii horena waxaad moodaaba inay kasoo xoog badanayso. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya ee muuqaalkanaga inaan bal ku fiirino duqeymo culus oo mar kale loo geystay dalka Imaaraadka iyo Baxrayn. Kaabayaashii dhaqaalaha ee labadan dowladood ayaa maanta mar kale ay Iiraan duulaan xoog leh ku qaaday, kadibna waxay ka dhigtay mid ay burburisay oo markaasi cagta ay marisay. Waxaynu marka hore marka fiirin doonaa bal kaabayaasha dhaqaalaha ee la burburiyey ee Baxrayn iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo meelaha muhiimka ah ee markaasi la weeraray. Qodobka labaad waxaynu muuqaalkanaga aynu bal ku fiirin doonaa war hadda soo dhacay oo deg deg ah oo sheegaya in kooxda Xuutiyiintu ay markaasi ku biirayso dagaalka, oo markaasi ay hadda soo saareen war deg deg ah oo muujinaya inay garab taagan yihiin dalka Iiraan, isla markaasna ay dagaalka kusoo biirayaan. Waa war kale oo isaguna muujinaya in colaadu ayba hadda bilow tahay. Qodobka ugu dambeeya oon doonayo inaan muuqaalka iyaga aynu bal ku fiirino ayaa wuxuu noqonayaa waa hanjabaadaha Maraykanka iyo Iiraan ay saacadii hadda lasoo dhaafay ay isku dirayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa la weydiiyey sida uu u arko weerarka ay Maraykanku kasoo abaabulayaan dhulka oo ay doonayaan in dalka Iiraan ay kusoo qaadaan. Wuxuuna ku jawaabay: "Waan sugaynaa inay Maraykanku soo weeraraan Iiraan, oo weliba ay dhulka kasoo weeraraanna musiibo ayay Maraykanka oga dhigan tahay." Waa hanjabaad noocii ugu sarreysay. Bal arrimahana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa shantii saacadihii hadda lasoo dhaafay. Baxrayn iyo Imaaraadku waxay oga dhignayd maalmo kale oo adag, isla markaasna la beegsaday kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ah labadan dowladood. Waxaa la oran karayaa maanta gantaaladii Iiraan ay dowladahani ay la beegsatay waxay ahaayeenba kuwo ka duwan kuwii ay la beegsanaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Inta badan dowladaha Khaliijka waxay Iiraan ay ku weeraraysay daroonada markaasi isqarxiya, laakiin maanta waxaa la arkayay in gantaalo markaasi culus lala beegsaday qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dowladood. Haddii aynu bal dhanka Baxrayn aynu bal ku horumarno, dowladda Iiraan waxay gantaallo culus ay maanta ku weerartay warshadda shidaalka sifaysa ee dalka Baxrayn, weliba midooda ugu weyn ee magaceeda la yidhaahdo Baxrayn Petroleum Company la yidhaahdo ayay waxay ku weerareen gantaallo culus. Kadibna waxaynu arkaynay warshadaas qaabka ay u gubatay inay ahayd qaab runtii aad iyo aad la yaab u leh. Waxaana la arkayay qiiq iyo holac cirka iyo samada markaasi isku shareeray. Angalo kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo laga soo sawiray, maxaa la yidhaahdaa, weerarka Iiraan ay u geysatay warshadan ayaa waxaynu ka arkaynaa sida dhaawaca iyo khasaaraha weyn uu warshadani u gaaray. Waxaa leeyahay marka warshada ugu weyn ee dalka haddii ayadaa la gubayna, waxay ka dhigan tahay in muddooyinka soo socdoo dhan aysan wax shidaal ah dowladda Baxrayn aysan sifeynaynin. Shidaalka isagoo cayriin ah markii lasoo saaro, warshadahana la geeyaa, waa la sifeeyaa, waxaa laga dhigaa sida hadda baabuurta aynu ku shubanno iyo sidee la midka ah. Markaas ayaa la dhoofiyaa. Xataa inta ugu badan mararka qaarkood dowladaha isagoo cayriin ayaa loo dhoofiyaa, laakiin dowlado badan oo waxaa jira isagoo markaasi ku jira fuustooyin oo diyaarsan inta badan loo dhoofiyana markaasi way jirtaa. Xataa gudaha dalka Baxrayn shidaalka laga isticmaalayo, haddii warshadii sifeynaysay ay meesha ka baxday, xataa ayaga gudahooda xataa waxaa soo gaaraya dhaawac weyn oo markaasi la xiriira dhanka shidaalka. Marka weeraro kala duwan ayay Iiraan ku qaaday maanta Baxrayn, laakiin midka ugu sarreeya uguna hadalhaynta badan ayaa wuxuu yahay in warshadoodii shidaalka sifeynaysay markaasi duulaan culus lagu qaaday. Horey waxaynu u ogeyn in meelo kala duwan oo dalka Baxrayn ah ay dowladda Iiraan ay hore u weerartay, sida naval basekii Maraykanku ay ku lahaayeen dalkaasi Baxrayn oo asaguna sidaas si la mid ah u gubtay maalmo yar ka hor, oo aynu arkaynay damageka gaaray iyo sida markaa basekaasi ay dowladda Iiraan markaasi ay u gubtay. Marka dhanka Baxrayn weli Iiraan waxay sii wadaa inay duulaan ku qaado, daroonadiina hadda waxay ugu dartay gantaallo culus ayay ugu darta. Marka taas waa dhanka Baxrayn. Dhanka Imaaraadka markii aynu fiirino, Imaaraadkana maanta waxay u ahayd maalin kale Oo iyaduna adag ayay u ahayd. Gantaallo iyo drones kala duwan ayay dowladda Iiraan la beegsatay gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Imaaraadka, waa haddii ay Dubai tahay iyo haddii magaalada kale ee Abu Dhabi ay tahayba. Marna waxaa la weerarayay Abu Dubay, marna waxaa la weerarayay magaalada kale ee Dubai ayaa la weerarayay. Marka labaduba waxaa loo qeybiyey gantaallo culus, islamarkaasna labaduba waxaa la arkayay meelo kala duwan oo muhiim ah oo kaabayaal dhaqaale ah oo markaasi gubanayay. Haddii aynu muuqaalkan aynu fiirino, muuqaalkan waa Dubai, waa guryihii dhaadheeraa ee quraaradaha ahaa ee magaalada Dubai qaar ka mid ah oo markaasi gubanaya ayaynu arkaynaa. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in magaalada kale ee Abu Dhabi ayaduna dhankeeda ay gubanayso oo gantaalla culus ay maanta la beegsatay dowladda Iiraan. Marka Khaliijkii weli wuxuu ku jiraa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Maalinba mid ka mid ah ama laba ka mid ah ayay dowladda Iiraan ay ku qaadaysaa weerar culus. Arrintan fasiraado kala duwan ayay ka bixinayaan falanqeeyaasha. Qaar badan oo ka mid ah waxay leeyihiin dowladahanu waa kuwa Maraykanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, Israa'iil ku riixaya in Iiraan lagu soo duulo. Weliba waxaa si qaasa farta loogu mudayaa dowladda Sacuudiga, oo waxaa soo baxaya riboodyo sheegaya in dowladda Sacuudigu ay aada ugu qalqaalisay Maraykanka in Iiraan lagu duulo. Dhanka kale dadku waxay ka fiirinayaan markii la fiiriyo dhanka shidaalka, oo waxaa laleeyahay shidaalkan tirada badan oo diyaaradaha Maraykanka ay isticmaalayaan, waxaa shidaalkan bixinaya ayaa laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, dowladaha Khaliijka. Sidaa daraaddeed ayayna Iiraan u beegsanaysaa meelaha warshadaha sifeeya iyo, maxaa la yidhahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladaha Khaliijka. Marka dowladaha Khaliijka ayaa dhankooda xataa aan weli xataa soo saarinin canaan kulul oo Iiraan ka dhana iyo weliba baaqiyo kulul. Kulligood dhulka ayay isku dhajinayaan, lama yaqaana sababta ay tahay. Qodobka labaad markii aynu fiirino, kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa waxay ku dhawaaqday in ay garab taagan tahay dowladda ay walaalaha yihiin, waa siday u sheegeen, ee Iiraan. Isla markaana waxay sheegeen inay dagaalka kusoo biirayaan wixii hadda ka dambeeya. Fariintan imaanaysa xilligan ee ka imaanaysa dhanka kooxda Xuutiyiinta ayaa siyaabo kala duwan loo fasiraya. Maxaa xilligan keenay Xuutiyiinta? Maxay dagaalka xilli hore usoo geli waayeen? Waa maxay waxaa mataqaanaa kooxdan xilligan keenay ayaa aada la isku weydiinaya. Waxaan is leeyahay markii aan ku fiiriyo analysiskayga gaarka ah, dhowr waxyaaloodba waa loo fasiri karaya. Marka hore waxaa loo fasiri karayaa in ay kooxdan ogeyd inay Iiraan isaga filan tahay duulaankii ka imaanayay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, taasina ay keentay inaysan ku biirinin maadaama Iiraan isku filan tahay. Waxaa kaloo loo fasiri karayaa in dagaalka hadda uu bilow yahay, in Xuutiyiintu ay kusoo biiraan inay arkeen in dagaalku uu bilow yahay, dowlado kale oo Yurubiyaan ah maadaama ay kusoo biirayaanna ay arkeen in dagaalku uu ka ballaaran yahay Maraykanka iyo Israa'iil oo dowlado kale imaanayaan, taasina ay keentay inay markaa iyaguna ay kusoo biiraan. Waxaynu ogeyn in 2 maalmood ka hor ay dagaalka kusoo biireen kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan. Haddana waxaa kusoo biiraya kooxda kale ee Xuutiga ayaa kusoo biiraya. Labadan kooxood waa laba kooxood oo gantaalana haysta, islamarkaasna colaadan wax weyn kusoo siyaadinaya. Waxaynu arkaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay intii dagaalka ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah inay dhibaato xoog leh Israa'iil ka geysteen, ayagana aada loo weeraray oo dagaalku ay jiho kale ay markaasi ay ka fureen. Haddana marka dagaalku wuxuu ka furmi doonaa jiho saddexaad. Xuutigu meesha ay degan yihiin waa meel very strategic ah. Awal waxaa laga qaylinayay Iiraan oo tiri waxaan xirnay, maxaa la yidhaahdaa, marinka Hormuz, laakiin haddii hadda ay kusoo biirtay Xuutiyiintu, arrintaa waxay ka dhigan tahay in Badda Cas iyo Red Seagana ay xiran tahay, in Baabulmandabna xiran yahay bay ka dhigan tahay. Sidoo kale Xuutigu waxay awood u leeyihiin in ay xataa Iiraan ka caawiyaan xiritaanka la xirayo marinka Hormuz, maadaama ay daris ayagu xataa ay leeyihiin oo ay wax yar markaasi ay u jiraan. Ma arkaysaan? Marka xaaladdu waxay u muuqataa in dagaalka uu hadda uu bilow yahay, Xuutigu inay dagaalka kusoo biiraanna jiha cusub iyo colaad cusub iyo weliba dhibaato hor leh.
Ayay dagaalka markaasi ay ku noqonaysaa. Lama hubo in Xuutigu ay dhankooda weeraro ku qaadi doonaan dowladaha Khaliijka. Horay ayay Xuutigu marar kala duwan Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u gubeen xilligii kooxdan ay bilowga ahaayeen. Markii dambena heshiis baa laga gala, laakiin kusoo biiritaankooda cusub xataa waxaa suuragala inay Khaliijka ay weeraraan. Waxaa kaloo suuragala in bases-ka kale ee ku yaala Gacanka Cadmeed oo Maraykanku uu leeyahay inay weeraraan baa suurtagala. Hadday soo galaan Xuutigu dagaalka, Maraykan iyo Israa'iil Xuutigan way weerarayaan. Haddii ay weeraraanna, meesha ugu horeysa ka bilaabayaan maybe waa Jabuuti, maybe waa Berbera, we don't know. Laakiin Xuutigu dagaalka inay kusoo biiro, colaadu intii way ka ballaaran doontaa. Sidii ay ahayd si aan ahayna way noqon doontaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. 2dii saacee hadda lasoo dhaafay hanjabaado waaweyn ayay Maraykanka iyo Iiraan hawada isku marinayaan. Trump wuxuu yiri wiilka uu dhalay Khamenei ayaaba ka fudud buu yiri Khamenei, oo sida aan Khamenei u dilnay si ka fudud ayaan u dili karnaa ayuu maanta caadi u yiri Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan ogolayn in uu yimaado hogaamiye Iiraan ah oo siyaasadii Khamenei ku shaqeeya, inuusan ogolayn ayuu sheegay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa wareysatay wakaaladda NBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Su-aal la yaab leh ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Maraykanka duulaanka uu doonayo dhulka inuu dowladaada oga soo qaado, ma ka cabsanaysaan? Sideedse u aragtaan baa la weydiiyey.
Boots on the ground in Iran. Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
Wuxuu yidhi waan sugaynaaba. Markaasuu waryihii yaaba, ma Maraykan baad sugaysaa dhulka inuu idinka soo weeraro?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Haa, waan sugaynaa buu yidhi. Waxayna Maraykan oga dhignaan doontaa weerar ee dhulka Iiraan oga soo qaadaan buu yidhi disaster bay oga dhignaan doontaa, arrin musiibo ah ayay Maraykan ay markaasi oga dhignaan doontaa ayuu yidhi.
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
So you're saying that Iran is ready and willing to take on the U.S. military if there were to be ground troops?
Well, we were ready for this war even more than the previous war.
Marka waxay ku noqotay arrin shock ah. Maraykan weli waxay u qabaan hanjabaad Iiraan ay u diraan iyo dhulkaa idinka soo weeraraynaa inay Iiraan wax ka bedelaysa ayay u qabaan. Iiraanna waxay u joogtaa waanba idin sugaynaa, dhulka naga soo weerara. Maraykanku dhulka inuu ka weeraro Iiraan iyo xogaha hadda soo baxay oo la leeyahay Kurdida ayuu hubaynayaa, oo hadda Kurdidu ay kala qaybsantay, qaar badan oo ka midana ay yidhaahdeen dagaalka kuma jirno, qaarna ay ogol yihiin dagaalka inay galaan, is abaabulayaan. Haddii xataa halkaas la damco dagaal in laga furo, ayagoonba Iiraan aan la soo gaarin ayaa gudaha Ciraaq la isku farsaaraya. Ma soo gaari karayaan xataa, waayo kooxaha Shiicada ah ee nimankan taageersan ee hadda ka cartamaya gudaha dalka Ciraaq sida Xisbullah ayaa waxaana lacagta marinaya. Marka dadka Ciraaq wada degan baa la isku dirayaaye, uma malaynayo xuduudda Iiraan in la soo gaarayo. Dadka wada degan Ciraaq baa la isku diraya.